Waxaan qaadanaynaa Safiya binta Cabdilmutalib. Safiyata awalu imra'a muslima qatalat mushrikan difaacan can diin illaahi. Safiya waa naagtii ugu horraysay muslimad ahoo mushrik dishay, ayadoo difaacaysa can diin illaahi. Saad la socotaan, Safiya waa nebiga eeddadii. Man haadihi waa midda, man haadihi tani waa tuma, waa tee assayidatu sayidadaani, sayidadani waa tuma. Man haadihi assayidatu, sayidada ah aljazla ee jaslada ah, macnaha caqliga badan. Gabadhan jaslada ahee caqliga badan waa tuma, alrasaan ee deggan haddana gabar caaqil ah oo aad u deggan bay ahayd. Allatii taasoo kaana yaxsubu lahaa alrijaalu, raggu ay ku xisaabi jireen amase ay ku ragga ay tirsan jireen amase raggu ay tixgelin jireen alfa xisaabin, tixgelin kumaan ah. Waa midee sayidadan caaqilada ah ee deggan oo ay raggu ixtiraami jireen ixtiraam aad iyo aad u fara badan. Min haadihi waa tuma midaan assaxaabiyatu, saxaabiyada ah. Saxaabiyadan waa tee albaasila ee geesiyadda ah, allatii taasoo kaanad ahay awala imra'atin, naagtii ugu horraysay oo qad dishay mushrikan, mushrik fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Min haadihi almar'atu alxaasima waa tuma gabadhan xaasimadee caqliga badan, allatii taasoo ansha'ad u ammaamuday oo u soo saartay lilmuslimiina, muslimiinta, awala faarisin, geesikii ugu horreeyey oo salla la baxay sayfan, sayf fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Mid kale ha u malaynin, innahaa Safiyatu bintu Cabdilmutalib Alhaashimiya Alqurashiya, waa cammatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa Safiya ina Cabdilmutalib ahayd, reer Haashimiye ahayd, Khurayshiyad ahayd, rasuulka eeddadiina ahayd sala allahu calayhi wasalam. Gabadha noocaas ah waaye. Igtaf waxaa ka buuxsamay almajad, sharaf oo dhan, Safiya binti Cabdilmutalib min kulli jaanibin, dhinac kasta, jaanib walba oo jawaanibteeda ka mid ah ayaa sharaf iyo qiimo ka isugu timid. Fa abuuhaa, aabbaheed waa Cabdulmutalib bin Haashim oo jaddu nebiy, nebiga awowgiisa ah, wa zaciimu Qurayshin, Qurayshkaaba qabiilkoodii, wa sayida, sayidkii Quraysh almutaac ee la ateeca buu ahaa. Wa ummuhaa, hooyadeed Haalatu binti Wahbin, wa ukhtu Aamina binti Wahbin waalidatu rasuul, rasuulka hooyadii ah. Haala binti Wahb ayaa dhashoo Aamina binti Wahbin la dhalatay oo rasuulka hooyadii ah. Wa zawjuha alawal, ninkeedii koowaad Alxaaris bin Xarbi ayuu ahaa, waa akhuu Abi Sufyaan bin Xarbi, zaciimi Bani Umaya, reer Bani Umaya zaciimkoodii, odaygoodii. Waqad tuwafiya canhaa, waa laga oofsaday xaggeedu wuu ka dhintay. Wa zawjuha athaani, ninkeedii labaad Alcawaam bin Khuwaylid buu ahaa, waa akhuu Khadiija binti Khuwaylidin, walaalkeed, sayida, sayidadii nisaa alcarabi, carab dumarkooda, fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga, iyo wa awla ummahaati almu'miniina fi lislaam, owlahaadka muslimiinta mid ka mid ah ama tii markaa ugu horaysayba. Owlaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda, fi lislaami, islaamkana mid ka mida ahayd ama tii markaa ugu horaysay. Wa ibnuhaa, Safiya wiilkeeda Azubayr bin Cawaam buu ahaa, xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka xawaarigiisii ah. Nin kasta ama nebi kasta xawaari buu lahaa. Xawaarigayga iyo geesigayga iyo ninka halyeyga ii ah waa Zubayr ibnu Cawaam. Afa bacda haada asharaf, sharaftaas ayada ah ka gadaal, sharaftaa ayada ah kadib, afa bacda haada asharaf sharafun, sharaf ma tahay oo tadmaxu ilayhi, Ay u hanqaltaagta xaggeeda annufuusu nafafyaalka hayra sharafi aliimaani, iimaanka sharaftiisa maahani. Sharafyooyinkaana gabadhaa ay heshay iyo Safiya sharafooyinkaa Ilaahay siiyey, haddii islaamka sharaftiisa laga bixiyo, ma jiraa sharaf kale oo loo hanqaltaagi karo? Laqad tuwafiya, waa laga oofsaday, canhaa xaggeeda zawjuha Alcawaam, ninkeedii Cawaam bin Khuwaylid ahaa. Wa taraka laha, wuxuu uga tegay tiflan, wiil saqiiran oo yar. Huwa kaana ibnuhaa, waa wiilkeeda Azubayr, wiilkeedii Zubayr ayuu ahaa. Fanasha'atu, way barbaarisoo waxay ku korisay calaa khushuunatin, qalalnaan iyo walba's, baas iyo waxay ku korisay khushuuna. Khushuunada waxaa loola jeedaa waa nolol adag bay ku korisay, nolol adag oo dhib badan ayay markaa ku korisay iyo baas. Warabbathu, way barbaarisay cala alfuruusiyati, fariidnimo iyo walxarbi, dagaal bay ku barbaarisay, geesinimo iyo fariidnimo. Wa jacalad, waxay ka yeeshay lacibahu, cayaartiisa iyo waxa uu ku cayaara fii dar'i sihaami, gamuunka qoritaankiisa, iyo wa islaaxi alqasyi, fallaaraha samayntoodii islaaxintooda. Taasay shaqo iyo cayaar uga dhigtay. Wada'abat, waxay caado uga dhigtay calaa an taqdifahu, inay ku tuurto fii kulli makhwafatin, meel kastoo cabsi badan, meel kastoo cabsi badan inay markaa u dirto, oo wa taqximahu, ay ku tuurto fii kulli qatarin, meel kastoo khatar badan. Fa idaa ra'atu, hadday aragta ixjamma, inuu ka soo laabtay meeshii uusan aadaynuu ka baqo, ow amase taraddadu, uu ka labalabeeyo, darabatu, way garaaci jirtay, darban, garaac oo mubarixan, xanuun badan, garaacitaan mubarax ah ayay garaaci jirtay, xataa intii innahaa ayadu cuutibad, lagu canaantay fii daalika, arrintaa waa lagu qabsaday arrintaa min qibali axadi acmaamihi, adeeradiisa mid ka mid ah, mid adeeradiisa ka mida dhankiisa ayaa laga canaantay. Xaysu qaala, meel uu u yidhi lahaa Safiya: maa haakadaa yudrabu alwaladu, saan maaha sida ciyaalka loo garaaco. Maa haakada, war sidaan maaha sida oo yudrabu loo garaaco alwaladu, waladka. Innaki adiga tadribii, waxaad u garaacaysaa darban, garaacitaan mubqidatan, carro ku jirtaa, naag caraysan oo ciil qabta garaacitaankiisaad canuga u garaacaysaa. Laa darba um, hooyo garaacitaankeeda maaha sidaa. Hooyo markay wax garaacaysa si fiican oo canuga uun inuu kaga haro waxaan uu ku socdo uunbay u samaysaaye, laakiin qofka ciil haya markuu wax garaacayo way ka duwan tahay canaanta hooyo. Intaa mar allaala markii loo yidhi, fartajasat, way geeraartay ayadana, shicir bay tirisay qaa'ila, ayadoo odhanaysa: man qaala, qofkii yidhaahda qad abdaqtuhu, waad u carootay oo carad carro garaacitaankeedii baad garaacday qofkii dhahaa, faqad kadab, been buu sheegay. Wa innamaa, in kala maahee, adribuhu, waxaan u garaacayaa likay lib, si uu labiib u noqdo, si ayaan u garaacayaa yalibbu, uu u caaqiloobo, inuu fariid noqdaan rabaabay tidhi, oo wayahzima aljeysha, ciidanka uu jebiyo, oo waya'tii, uu kala yimaado bisalbi, hubka. In allaala markuu hadhow dagaal ka galo inuu jebiyo ee jeyshka, kadibna uu la yimaado ka soo qaato sulbigoodii hubkooda, taabaan aniga ugu tala galay. Walammaa bacatha allaahu, markuu Ilaahay soo saaray nebiyuhu, nebigiisii, bidiini alhudaa, diinkii hanuunka iyo walxaqi, oo arsalahu, uu soo diray nadiiran, asagoo diga ah, wa bashiiran linnaasi, iyo dadkana inuu u bishaareeyo. Rasuulka idin waxaa loo soo diray inuu dadkana u digo, cadaab uga digo, dadkana u bishaareeyo liman aaman, janno inuu heli doono. Wa amarahu, uu amray Ilaahayna nebigiisa bian yabda'a, inuu ka bilaabo bidawi qurbaahu, dadka asaga u dhow dhow. Jamaca, rasuulku wuxuu isku keenay uu jamciye bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib, nisaa'ahum wa rijaalahum, dumarkooda iyo raggooda, wa kibaarahum, kuwooda waaweyn, iyo wa sigaarahum, kuwooda yaryar. Wa khaatabahum, waa u khudbeeyey qaa'ilan, asagoo odhanaya.
Yaa Faadimatu bintu Muxammadin, Faadimo oo ina Muxamed ahay, yaa Safiyatu bintu Cabdilmutalib, Safiyo Cabdilmutalib dhalayow, yaa banii Cabdilmutalib, reer banii Cabdilmutalib dhammaanow, ogaada innii anigu laa amliku ma hanan karo lakum adinka min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Ilaahay xaggiisa waxaan idinkaga tari kara ma lehe, Rabbi ka cabsada. Humma ka bacdi dacaahum wuxuu ugu yeedhay ila aliimaani billaah, inay Ilaahay rumeeyaan. Wa xadahum wuxuu ku guubaabiyey cala atasdiiqi birisaalatihi, inay rumeeyaan risaalada nebiga ee Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Fa aqbala waxaa qaabilay cala anuuri alilaahiyi, nuurkaa ilaa xaggiisa ka yimid, minhum xaggooda man aqbala, intii aqbashay way aqbashay, oo acrada waa ka sii jeesatay can sanaahu nuurka iftiinkiisa man acrada. Ilan dadkii labay u qaybsameen, fa minkum man aamana fa minkum man aamana, dad baa idinka mid ah, kuwa kufriyina waa idinka mid yihiin. Sida Ilaahay tilmaamay, qolana way ka jeesteen can sanaahu iftiinkiisa man acrad, intii jeesatay. Fa kaanat Safiyatu binti Cabdilmutalib waxay ka mid ahayd fi raciili alawali, kooxdii ugu horaysay oo min almu'miniina, mu'miniinta ahaa, almusadiqiina ee rumeeyey nebiga risaaladiisa iyo qaadashada Allah subxaana wa tacaala amarkiisa. Saasay markaa Safiyana ahayd. Cinda daalika markaa agteeda jamacad waxay kulansatay, isku duubtay Safiyatu almajada, sharaftii, min atraafihi dacalladiisa oo dhan, sharaf oo dhan bay markaa qaadatay Safiya. Sawdat alxasabi, xasabka iyo dhalashada sawdadeeda iyo wanaaggeeda, iyo wa ciza alislaami, labadii markaa isku darsatay, ayadoo marka horena xasab fiican lahayd, haddana islaamkii gashay, cizadii islaamka ku darsatay. Indamat waxay ku soo biirtay Safiyatu binti Cabdilmutalib ilaa mawkibi nnuuri, mawkibkii iftiinka ayay ku soo biirtay, jamaacadii iyo kooxdii ama nuurka mawkibkiisii, hiya ayada iyo wafataahaa wiilkeedii Azubayr ibnu Cawaam ahaa, ayada iyo wiilkeedii Zubayr ibnu Cawaam ahaaba mawkibkii nuurka ayay markaa qaateen. Wacaanad waxay la qaadatay maa caanaahu almuslimuun, waxay muslimiintii qaateen. Wacaanad macnaha waxay macnaha dhibaato iyo waxyaabihii soo maray waay. Wacaanad waxay la dhibtootay maa caanaahu almuslimuuna, muslimiintii wixii ay la kulmeen oo dhib ah, assaabiquuna ee horreeyey oo min ba'si Qurayshin, Quraysh baaskeedii ahaa, Quraysh dhibaatadii ay ku hayeen dadka ayay markaa ka qayb qaadatay, la kulantay, iyo wacanatihaa cadaabkeedii, wa tuqyaanihaa qooqeedii, wacanatihaa rafaadkeedii dheh iyo mashaakilkii dhibkii ay ku haysay, wa tuqyaanihaa qooqeedii iyo kibirkeedii. Falamaa goortii adina allaahu Ilaahay uu u idmay linabiyihi nebigiisa iyo waalmu'miniina mu'miniintii macahu asaga la jirtay bilhijrati inay u hijroodaan ila almadiinati magaaladii Madiina, khallafat waxay uga tagtay assayidatu alhaashimiya, gabadhaa sharafta leh ee reer Haashimi ah, waraa'ahaa gadaasheeda Maka. Maka waxay uga tagtay bikulli maa lahaa, wax kasta oo ay lahayd, fiiha bikulli waxay uga tagtay bikulli maa lahaa, wax kasta oo u sugnaa ama ay ku lahayd, fiiha magaalada gudaheeda Maka, oo min tuyuubi dikriyaati, waxyaabaha la xuso kuwa ugu fiicfiicane ugu qiibsan markaa ah, waxyaabaha la sheegi karo oo la dhihi karo hebel waxaa buu ka soo tegey kuwa ugu fiicfiican ayay ka soo tagtay, iyo wa duruubin calaamaad iyo waxoogaa almafaakhiri waxyaabaha lagu faantama markaa ka mid ah. Waxay ka soo tagtay noocyada duruub, waa anwaac mafaakhir ah, waxyaabaha lagu faantamee qofka uu yeesho kuwa ugu fiicfiican, iyo walma'aahiri waxyaabaha ma'aahirta ahee sharafta leh ee la doortee ma'aahirtaabay Maka uga soo tagtay. Wayamamat waxay la soo qasaday, soo saartay wajhaha wejigeeda shadra almadiina, dhanka magaalada Madiina, muhaajiratan ayadoo hijroonaysa bidiinihaa diinkeeda ila Allaahi iyo wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda ayadoo ula soo hijroonaysa. Wa cala alraqmi.
Ayadoo ay jirtay min anna asayidata alcadiima, sayidadaa sharafta leh ee weyn, kaanad inay ahayd yowma-idin maalinta ay soo hijroonayso takhtu mid ku sii tallaabsanaysa naxwa 60, 60 oo min cumrihaa da'deeda ah. 60 jir bay markaa ku sii khatawaynaysay, tallaabo u qaadaysay. 60 jir oo cumrigeedii ah mid tallaabada u soo qaada almadiidi, cumrigaa dheeraa, alxaafili ee buuxa ayay ahayd mid u sii tallaabsataa. Xilliga ay waxaa qabanayso oo ay Rabbi subxaana wa tacaala dartii ay diintiisa ula soo hijroonayso, maalintaa waxay sii gelaysay 60 min cumriha almadiid, cumrigeedii dheeraa alxaafili ee buuxsamay. Faqad kaana lahaa, waxaa u sugnaa ayada min mayaadiini aljihaadi, goobaha dagaalka, mawaaqif, mowqifyaal bay ku lahayd, maa yazaalu aysan ka zuulin yadkuruhaa inay ka sheekayso attaariikhu, taariikhdu, bilisaanin carab ay uga sheekayso, carabkaasoo nadiyin qoyan, bilicjaabi weynayn ay gabadhaa weynaynaysa taariikhda, ratiibin bihanaa'i, ammaan ay ammaanayso si carabkeeda. Taariikhda carab ma lehee, waxuunbaa loola jeedaa taariikhdii baa waxay qortay waxyaabihii gabadha ay samaysay. Kama aysan suulin taariikhdu inay ka sheekaynayso bilisaani nadiyin, carab qoyan ay uga sheekaynayso, bilicjaabi, weynayn ay gabadhaa Safiya weynaynaysa taariikhda, ratiibin bihanaa, ammaan ay ammaanayso, carab qoyan ay ku ammaanayso. Saasaa markaa ahaydoo mawaaqif fiican ayay ka qaadatay. Waxasbuna, waxaase nagu filan, min haadihi almawaaqifi, mowqifyaalka, mashhadaani, laba mashhad, ihnaani oo laba ah, laba makaan oo ay xaadirtay ayaa nooga filan. Kaana awaluhumaa, labadaa mid ka mid ah, yowma Uxudin, maalintii Uxud bay ahayd. Wa haaniyahimaa, labadaa ta labaadna, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Wacdaro fiicfiican ayay ka muujisay. Amaa maa kaana wixii minhaa ayada uga sugnaaday fii Uxudin, dagaalkii Uxud, fa huwa waxa waaye annahaa kharajat, way baxday, maca jundi almuslimiin, muslimiinta ciidankoodii bay la baxday, fii hullatin, jameecayna la socotay oo min annisaa'i, dumarka markaa ka mid ah, jihaadan, ayagoo u socda jihaadkii oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii ah. Fa jacalat, waxay yeeshay ee gabadhaa Safiya ah, fa jacalad waxay guda gashay oo ay noqotay tanqudu, inay soo gurtay, soo qaada almaa'a, biyaha, ilan waa hawshay meesha ka qabanaysay. Waxay ahayd mid biyaha soo daadguraysa. Watarwi, waxay cabsiinaysay, biyahay waraabinaysa, alcataasa, kuwa ooman, kuwa oomanna way waraabinaysay. Wa tubri'u, waxay hagaajinaysay amay diyaargaraynaysay assihaama, gamuunada. Wa tuslixu, waxay sii fiicnaysay, hagaajinaysay, ay islaaxinaysay, dib u habeen ku samaynaysay alqis, waa fallaarta, wax allaala wixii hallaaba ama jaba ama duntu ay ka dabacdana ayadaa hagaajinaysay. Wa kaana laha, waxaa uga sugnaa maca daalika, intaa micigeeda, garadun aakhar, dan kalena way lahayd, oo ah huwa an tarquba, inay u kuur gasho, an tarquba, inay u kuur gasho almacrakati, macrakada iyo dagaalka, bimashaacirihaa, dareenkeeda, kullahaa dhammaan, inay bal fiirfiirisay ogaato oo dareenkeeda oo dhan ay siiso goobta. Walaa garwa, wax lala yaaba ma aha. Faqad kaana wuxuu ahaa fii saaxatihaa, barxaddaa dagaalka uu ka socday waxaa joogay oo ka mid ahaa ibnu akhiiha, walaalkeed wiilka uu dhalay, waa Muxamedun rasuuluullaahi, waa Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, wa akhuuha, walaalkeed Xamsa bin Cabdilmutalib oo asadullaahi, libaaxii Ilaahay ahaa, wa ibnuhaa, wiilkeedii Azubayr ibnu Cawaam, xawaariyu nebiyullaahi, nebigii Ilaahay xawaarigiisii ah. Wa fi lmacrakati, goobta, qabla daalika kulla, intaas ka hor, iyo wa fowqa daalika kulla, intaa waxaaba ka sii sarraysaa, waa masiiru lislaami, waa islaamka masiirkiisa, waa islaamka meesha uu ahaan lahaa, alladii kaasoo ictanaqatu ay gashay raaqibatan, ayadoo jecel, wahaajarad u hijrootay fii sabiilihi, jidka islaamka sababtiisa, muxtasiba, ayadoo Ilaahay ugu ajir xisaabsanaysa. Wa absarat, waxay aragtay, min khilaalihi, Khilaalka islaamka dhexdiisana inuu yahay dariiqa aljanna, jannada waddadii lagu gaari lahaa. Walammaa goortii ra'ad ay aragtay almuslimiina, muslimiintii, yankashifuuna inay ka furmeynay, ka faydmeynay, ka carareen can rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa, ilaa qaliilan minhum, in yar oo saxaabadii ka mida maahane, oo wajadad ay aragtay almushrikiina, mushrikiintii, yuushikuuna almushrikiin yuushikuuna inay sigayaan an yasiluu inay soo gaaraan ila annebiy, nebiga sala allahu calayh wasalam, oo wayaqduu calayhi ay ka tanasulaan, oo markaa rasuulka ay cirib tiraanay dabar gooyaan. Taraxad waxay tuurtay siqaa'aha, baaldigii ay wadatay bay ardan dhulka ku tuurtay, biyaha ku dhaaminaysay. Wahabbad way soo booday marka mar allaala markay aragtay inay meesha arrintu marayso, way soo booday kalub'ati, sidii asad ama libaax, libaax dhadig ah oo kale, allatii kaasoo huujima la soo hajuumay ashbaaluhaa, ashbaalkiisii, ilmihiisii la soo hajuumay. Waintasacad waxay ka maroojisay min yaddi axadin, axad mid ka mida gacantiisa, axad min yaddi axadi almunhasimiin, kuwa jabay mid ka mid ah gacantoodaa waxay ka dhufsatay oo ay ka siibatay, xoog uga qaadatay rumxahu, warankiisii. Wa madad way dhaqaaqday tashuqu ayadoo soo jeexjeexaysa bayna asufuufi, safafyaalka baynkooda, wa tadribu garaacaysa bisinaanihi, rumxigii iyo waranka afkiisa, alwujuuha, wejiyaalkii, iyadoo xaaladeedu ay sidaa tahayoo wa tas'aru guuxaysa, macnaa tas'arka ayadoo guuxaysoo qaylinaysaa, ama wa tas'aru ayadoo leexinaysa fi lmuslimiina, muslimiinta ayadoo soo leexinaysa damacsan inay soo celiso, ama wa tas'aru ayadoo sida libaaxa markuu caroodo ilmahana laga qaato laga hujuumo suu u difaacayo u qayliyo oo kale filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, qaa'ila ayadoo dhahaysa: wayxakum, war halaagiiniyow, anhasamtum ma ka cararteen oo ma ka jabteen can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa? Wayxakum, halaagiiniyow, anhasamtum ma jabteen, ma cararteen macnaha, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa? Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay annabiyu, nebiga calayhi asalaatu wassalaam, muqbilatun ayadoo qaabilsan oo soo socotoo goobtii u soo socotaa, khashya wuxuu ka baqay calayha korkeedu uga cabsaday an taraa inay aragto akhaahaa, walaalkeed, walaalkeed Xamse inay aragto, wahuwa sariic, asagoo meyd ah, waqad mahala la beddelay bihi asaga almushrikuuna, mushrikiintiina ay beddeleen, abshaca tamhiil, beddelitaan iyo fiiqitaan iyo beddelitaan midka ugu abshacsan oo ugu foolxun. Mar allaala markii walaalkeed saa la yeelay, goobtana ay ku sii socoto, rasuulku wuxuu ka baqay inay walaalkeed aragto. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay rasuulka ilaa ibnihaa, wiilkeedii Azubayr, qaa'ilan asagoo odhanaya: almar'ata yaa Zubayr, almar'a yaa Zubayr, islaanta haleel qabo, macnaha soo celi, macnaha islaanta ka daba tag buu yidhi. Almar'ata yaa Zubayru, almar'a yaa Zubayr. Fa aqbala wuu qaabilay calayhaa dusheeda Azubayr, wa qaala wuxuu yidhi: yaa ummah, hooyoy, ilayki ka soo fogow meesha, ka soo bax, ilayka yaa ummi, ilayki yaa umma, hooyoy ka soo fogow, macnaha hooyo ka soo dhaqaaq meesha buu yidhi, ha gelin, ha gelin. Fa qaalad waxay tidhi: tanaxa laa umma lak, isiidaa iga fogow, laa umma laka, hooyo kuuma sugnaatee, isiidaa bay tidhi, tanax, war iga dhaqaaq, laa umma lak, hooyo kuuma sugnaatee. Faqaala Zubayr wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, rasuulka Allah, ya'murki wuxuu ku farayaa an tarjici, inaad soo laabato. Faqaalad waxay tidhi: walima, maxaa dhacay? Muxuu nebiga ii amraa inaan soo noqdo? Innahu sha'nii qad balaqanii, waa isoo gaartay, annahu muhila in la beddelay oo la dooriyey biakhii, walaalkay, wadaalika arrintaana fillaah, alla dartii waaye. Waayo nebigu wuxuu kaga baqahayey hadday aragto waa dumar iyo haweene inay iska qayliso amase si kale ay noqoto. Ayadii baaba tiri waxaa isoo gaaray walaalkay in la mahalay, taana waa alla dartii. Faqaala lahu rasuul, nebiga intaasuu uga cabsanaya, wuxuu ku yidhi wiilkii: khalli sabiilaha yaa Zubayr, iska sii daa marka waayahe.
U sii daa waddadeeda. Fakhallaa sabiilaha, waddadeeda buu u sii daayay asagana. Soo celitaankuu soo celin lahaa wuu ka dhaafay. Walammaa goortii wadacat ilmacraka, macrakadii ay dejisay awsaaraha culaasyaalkeeda, oo waqafad way istaagtay Safiya calaa akhiiha, walaalkeed bay dul istaagtay. Waqafat Safiyatu calaa akhiiha Xamza fawajadathu, waxay heshay qad buqira in la dilaaciyey badnahu calooshiisa, wa ukhrijad lala soo baxay kabadahu beerkiisii, wa judica la gooyey anfuhu sankiisii, wa sullimad la gooyey udunaahu dhegihiisii, wa shuwiha wajhahu wejigiisina la xumeeyey, wejigiisiina sidii uu ahaa si aan ahayn laga dhigay. Faistakfarat lahu, dembi dhaaf bay alla u weydiisay. Wa jacalad waxay guda gashay Safiya taquul inay odhanaysa inna daalika arrintaa fillaahi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi dartii bay ku noqotay. Laqad radiitu raalli baan ku ahay biqadaa'i illaah, Ilaahay xukunkiisa subxaana wa tacaala. Wallaahi la asbiranna, Allaan ku dhaartee sabre oo sabre, walaa axtasibanna, waan ajir xisaabsanayaa in shaa Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Rabbi haddii idmana waan ajir xisaabsanayaa hadduu Rabbi idma. Kaana daalika, arrintaasi waa mowqifu Safiya, Safiya mowqifkay ka qaadatay binti Cabdilmutalib yowma Uxudin. Amaa mowqifuha, mowqifkeedii yowma alkhandaqi, falahu qisatun, qisa ku jirta muhiira, wax kicinaysa, qiso muhiira ah oo aad iyo aad raad u leh. Sadaahaa dunteeda dhirarkeedana addahaa'u waaldakaa'u caqliga uu yahay, waa luxmatuhaa dunteeda midda ballaarka ah. Hadal isticaaro ah waayo. Sadaha waxaa la yidhaahdaa waa khuyuud, waa dunta marka dhirarka loo sameeyo, marka wax la soo hayo. Luxamaduna waa dunta ballaarka ah, ilaan dharka marka la samaynaayo dumaha qaarkoodna kor baa loo tixaa, qaarna ballaar baa loo tixaa. Marka waa daka iyo dahaa waa isku macno, waa xagga garaadka iyo caqliga. Luxmatuhaa dunta ballarkeedana albaasilatu waalxasamu, waa geesinimo iyo go'aan. Fa ilayka qaada khabarahaa, khabarkeeda kamaa wactusay u soo wariyeen kutubu taariikh, kutubaha taariikhdaa. Laqad kaana waxay ahayd min caadati rasuulillaahi, rasuulka caadadiisa sala allahu calayhi wasalama, idaa cazama hadduu go'aansado calaa ghaswa ghaswa inuu qaado min alghasawaati duulaanyaalka ka mid ah, an yadac inuu dhigo annisaa'a dumarkii waaldaraariya carruurtaba fi lxusuuni, meel xusuun ah, meel gabbaati ah ayaa ciyaalkii dumarka la gelin jiray. Khashyata cabsi laga cabsanaya darteed an yaqdira bilmadiina, inuu magaalada Madiina soo kediyo khaadirun mid wax kediya fii kiibati xumaatiha, ayagoo dadkii xumaadkii waardiyaalkaa ay ka maqan yihiin inuu soo kediyo mid khaadir ahoo khiyaano badan, taabaa looga baqahayay. Falammaa kaana markii la gaaray yowmu alkhandaqi jacala waa uu yeelay nisaa'ahu nebiga xaasaskiisii wa cammatahu eeddadii wa taa'ifatun koox oo min nisaa'i almuslimiin, muslimiinta dumarkooda ka mida, fii xisni meel dhufays ah oo xisni ahoo lixasaan bin Haabit u sugnaa, warihahu uu ka dhaxlay can aabaa'ihi aabbayaalkii. Wa kaana xisnigaa wuxuu ahaa min amnaci xusuunin, dhufaysyaalka midka ugu difaacidda badanee ugu mancin badan almadiinata magaalada Madiino manaacatan xagga xoogga, meel xoog badan bay ahaydoo wax mancisaa. Wa abacadiha midda ugu fog bay ahayd manaalan xagga gaaritaanka, mana la soo gaari karine way adkeed si loo soo gaaro. Wa baynamaa waqti kaana almuslimuuna muslimiintu ay ahaayeen yuraabituuna kuwa ilaalinaya calaa kuwa ilaalinayo dul jooga calaa jawaafi alkhandaqi, khandaqa gaararyaalkiisa, qaararyaalkii khandaqa ay ilaalinayaan fii muwaajahatin ayna hor taagan yihiin Quraysh iyo waaxlaafiha xulafadeedii. Waqad shuqiluu laga mashquuliyey can innisaa'i dumarkii iyo waaldaraari ciyaalkii bimunaawalati alcaduwi la dagaalanka cadowga ay kaga mashquulsan yihiin dumarkii iyo naagihii. Absarad waxay aragtay Safiyatu binti Cabdilmutalib shabxan, waxay aragtay shabxi yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya. Shabxiga waxaa la yidhahdaa waxaad meel dheer ka arkayso laakiin uusan kuu muuqanin oo si fiican aadana ugu jeedin. Wax humaag ah ayay aragtayoo Yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya, kuna dhaqdhaqaaqahaya fii catmati alfajari, fajarka mugdigiisa. Fajarka waa subaxa dhalashadiisa, intuusan welina iftiin noqonin, mugdina uu markaa jiro ayay markaa aragtay. Fa arhaqat, waxay u raaracisay lahu asaga assamca maqalka, dhegahiisaa ugu soo raaracisay. Wa axdadad waxay ku soo taagtay oo ay aad u fiirisay ilay xaggiisay ku taagtay albasara araggii, indhihiina way ku taagtay, dhegihiina way u soo raaracisay. Fa idaa huwa yahuudiyun, waaba yahuudi aqbala soo qaabiloo ku soo socda cala alxisni gabbaatigii ama dhufayskii. Wa jacala guda galay yutiifu inuu ku wareega bihi meesha, mutaxasisan asagoo raarraadinaya akhbaarahu akhbaartiisa, warkii uu heli lahaa asagoo raadinaya, mutajasisan asagoo fiirfiirinaya calaa man fiihi waxa ku dhex sugan, asagoo raadgurahayoo fiirfiirinayoo raba inuu bal oo ogaado waxa ku dhex sugan. Fa adrakat waxay ogaatay annahu caynun, inuu cayn yahay, ilaaliye iyo nin raba inuu wax koontaroolo inuu yahay, oo libanii qowmihi, bani qoonkiisa iyo dadkiisa cayn markaa u ah. Jaa'a u yimid liyaclama inuu ogaado afilxisni dhifayska rijaalun rag miyaa jooga yudaaficuuna difaaca canman fiihi waxa ku dhex sugan, amase innahu asagu waa dhufayskiiye laa yadummu ma joogo oo uma dummin bayna judraanihi gidaaradiisa baynkooda hayra annisaa waalatfaal, dumar iyo ciyaal meehee wax kala ma dumin oo uma imaanin miya inuu kala ogaaduu rabay. Faqaalat fii nafsihaa nafsadeeda waxay ka tiri, waa Safiye, inna yahuuda bani Qurayda, waa nimankii Madiine deganaa, reer Bani Qurayda yahuuddeedii, qad naqaduu waxay buriyeen maa baynahum wixii ayaga u dhaxeeyey iyo wa bayna rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo min cahdin ballan ah. Wadaaharuu waxay soo kaalmeeyeenay gacan soo siiyeen Qurayshan, Qurayshna way soo gacan siiyeen iyo wa axlaafaha xulafadeeda cala almuslimiina, muslimiinta la soo dagaalkooda. Walaysa baynanaa annaga baynkeenna iyo wa baynahum reer Bani Qurayda baynkoodana axadun qof ma noo dhaxeeyo min almuslimiin muslimiinta ka mid ahoo yudaaficu canaa naga celiya, wax naga difaacana ma jira. Wa rasuuluullaahi rasuulka Ilaahay iyo waman macahu inta la jirana muraabituuna waxay ku jilib xiran yihiin oo ay hor joogaanay ilaalinayaan fii nuxuuri alcaduwi cadowga dhuuntooda, cadowga dhuuntiisay saa markaa u taageen. Fa in istataaca haddii uu karo oo ay u suuro gasho caduwullaahi cadowga Ilaahay an yanqula inuu guuriyo ee uu u qaado ilaa qowmii qoomkiisa xaqiiqata amrina arrinteenna xaqiiqdeeda inaysan ragba nala joogin, saba way qafaalayaan alyahuudu yahuudu annisaa dumarkii bay qafaalanayaan. Wastarquu waxay addoonsanayaan addaraari carruurta. Wa kaanat taana waxay noqonaysaa addaama musiibo weyn cala almuslimiina muslimiinta dushooda, taamo kubraa ayay markaa noqonaysaa. Cinda daalika markaa agteeda baadarad waxay u degdegtay Safiya ilaa khimaarihaa khimaarkeedii bay soo qaadatay. Falafatu waxay ku duubtay calaa ra'sihaa madaxeeda. Wa camidad waxay u qasaday ilaa hiyaabihaa dharkeeda ayay aaday u qasaday. Fashadathaa waxay ku xirtay ku adkaysatay calaa wasatihaa dhexdeeda. Wa akhadad waxay soo qaadatay cumuudan tiir calaa caatiqihaa, wax cumuud ahoo kal oo kale ah ayay ku soo qaadatay calaa caatiqihaa qoorteeda. Wa nasalad way soo degtay ilaa baabi alxisni bay ka soo degtay dhufayskii xisnigii albaabkiisa. Fa shaqathu way dilaacisay, macnaha way furtay waaye, fii unaatin wa xidqin si deganaan iyo feejignaannimo ay ku jirto ayay markaa ku furtay. Waa deganaan fii unaatin waa si degan iyo waxidqin si feejignaan ay ku jirto. Wa jacalat waxay guda gashay tarqubu inay dhowrtay sugto min khilaalihi meeshaa dhexdeeda inay ku sugto khilaalkiisa caduwallaahi cadowgii Ilaahay fii yaqdatin si baraarug ay ku jirtaiyo waxadarin digtoonaan, waa inuusan shanqarna ka maqlin ousanna ogaanin inay qof haweena tahay. Xataa idaa ayqanat markii ay yaqiinsatay, xataa intii idaa ayqanat ay yaqiinsatay u sugnaatay annahu asagu hadaa inuu noqday Ee uu yahay uu joogo fii mawqifin mowqif iyo mowqifkaasoo yumakkinuhaa ay u suuragelaysa ayada minhu xaggiisa inay la gaari karto wixii ay doonto. Xamalad way ku qaadqaaday calayhi korkiisa xamlatan qaadqaadid xaasimatan sugan, saarimatan adag, isku macno Xaazim iyo saarim markaa ah ayay ku qaaday. Wadarabatu waxay la dhacday bilcumuudi, cumuudkii iyo kii ay wadatay, waa garuunkii, calaa ra'si madaxiisa, madaxiisa ayay markaa la dhacday. Fadaraxatu way la tuurtay ardan arlada, dhulkay la dhigtay macnaha. Uma kabacdi cazazat way ku celcelisay oo waxay kula celisay aldarbatu aluulaa, dhufashadii hore iyo garaacii hore, bialthaaniyati waalthaalithati, ku labaad iyo ku saddexaad, xataa ilaa ajhazat calayhi ay dishay, ilaa ajhazaysay diyaarisayay dishay. Wa akhmadad waxaa damay anfaasahu, nafafyaalkiisii bayna janbayhi ku jiray, macnaa naftii ku jirtay baa aamustay, macnaha way dantayo way baxday waay. Uma kabacdi baadarad ilayhi way la degdegtay, waxay u degdegtay xaggiisii. Faxtazat waxay goysay ra'sahu madaxiisa bisikiin, sakiin kaanat macahaa micigeeda ahaa. Wa qadafad way tuurtay bira'si, madaxiina min acla alxusni bay ka soo tuurtay. Fatafiqa wuxuu guda galay yatadaxraju inuu ku soo dilindiloodo calaa sufuuxihi, sufuuxiisa, waa macnaha xusuunka iyo meeshii ay ku jireen inuu ka soo dilindiloomo kaa iyo macnaha gaararkiisa iyo jirjirkiisii. Wuxuu guda galay yatadaxraju inuu ku soo dilindiloodo calaa sufuuxihi, xisniga ay ku jireen jirjirkiisa inuu ku soo dilindiloodo, xata istaqara ilaa uu ku soo dhacay bayna aydiya alyahuud, yahuud agtooda, aladiina kaanuu kuwaasoo yatarabbasuuna sugahayey fii asfalihi hoostiisa, ilaa ayagaa soo dirsaday, hoos bay ku sugahayeen. Falammaa ra'a alyahuud, Yuhuuddu markay aragtay ra'sa saaxibihi, saaxiibkood madaxiisii, qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay u dhaheen: qad calimnaa, waan ogeyn, war waan ogeyn, inna Muxammadan Muxamed lam yakun inuusan ahayn liyatruka annisaa'a, dumarka mid uga taga, waalatfaala iyo carruurta, min gayri xumaatin, ilaala la'aan. Nebi Moxamed maa ciyaal iyo ilmo ilaala la'aan dhaafaya? Humma caaduu way soo laabteen, waxayna ku soo laabteen adraajahum, jidkoodii, waddadoodii bay ku soo noqdeen. Radia Allah, ilaahay ha ka raadi noqdo, can Safiyata binti Cabdilmutalib. Faqad kaanad waxay ahayd maalan tusaale fadan ayadoo kale aan la arkin lilmar'ati almuslima, gabadha muslimadda ah. Rabbad way korisoo way barbaarisay Safiya waxiidaha madigeedii, fa axkamad way sugtay tarbiyatahu, tarbiyadiisii. Wa usiibat waa la asiibay bishaqiiqihaa, walaalkeed, shaqiiqeedii baa la asiibay, waa wiilkii la dhashaye. Fa axsanad way wanaajisay asabru calayhi, sabarkii ay ku dul sabartay, sabirkii ay ku dul sabirtay. Wakhtabartaha waxaa imtixaamay, wakhtabarathaa waxaa imtixaamay, ayadaa la imtixaamaya, ashadaa'idu dhibaatooyinkiibaa Safiya imtixaantay. Fawajadat waxay heshay imtixaankii, waxay heshay ama shadaa'idii fiihaa gudaheeda almar'atan gabar alxaasimata go'aan leh, alcaaqilata caqli badan, albaasila geesiyadna markaa ah. Uma intaa ka bacdi ina ataariikha taariikhdii ayaa ka taba wuxuu qoray fii ansaxi safaxaatihi, safaxooyinkiisii, waraaqooyinkiisii meelaheeda cadcadaanka ah ayaa waxay ku qortay ina Safiya binti Cabdilmutalib kaanad inay ahayd awala imra'a, imra'a midda u horaysoo qatalad mushrikan fi lislaami, dishay mushrik islaamka gudihiisa. Qisadii qiimaha badnayd ee Safiya binti Cabdilmutalib ayaan meesha uga baxnay.